Arrin khusaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ah lacagayoga loo qoondeeyey jaamacadaha oo sanadkii 2020-ka ahaa 2 trilyan ayaa waxaa la dhimay 56% oo ayaa laga jaray lacagta. Waxaa lagu soo ururiyo keliya 1 trilyan iyo 152 bilyan. Waxaan soo jeedin lahaa in arrinkaa dib loo eego, maadaama jaamacadu ay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aqoonta dalka haya, sanad walbana arday badan oo jaamacada ay noo soo baxaan. Waxaan runtii codsan lahaa in dib loo eego lacagta jaamacadaha loogu daray ee ku jirta wasaaradda waxbarashada ee sayniska. Waxaan kaloo ku darayaa, aan runtii raacsanahay xildhibaanadii igu horreeyey ee ka hadlay lacagta cashuurta ee dadweynaha la saaro. Lacagta cashuurta ee dadweynaha la saaro waxaa loo baahanya runtii inaan sanad walba la kordhin, maadaama duruufo gaara oo fara badan ay jiraan, in lacagtaa dadka mar un ay timaado miisaan oranaysa sanadkan cashuurihii waa la dhimay. Ayaan runtii qaranka ka sugayna bilahi tacaala in arrinkaa mar un ay dhacdo. Waxaa xataa la sheegayaa dadkii shaqaalaha ee ajnabiga ahaa ee dibadaha ka imanayay in iyaga lafta cashuur dheeraada imika la saaray, oo wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda maxay, wasaaradda hoyga maxay, bulshada iyo qoyska mihay, Wasaaradda shaqada, ha wasaaradda ha
Arrimaha bulshada.
Microphone.
ha waxa wasaaradda shaqada. Wasaaradda shaqadu waxay soo saartay, sida la sheegay, inay cashuur qof kasta oo ajnabi oo dalka la keeno oo lagaga shaqaysano ay ka mid yihiin dhakhaatiirta. Waan u baahanay inaan khibradaha dadka dibadda inooga imanaya inaan qaadano, dadka dhismaha dhigaya khibradooda qaadano, dadka jaamacadaha la geenaya ee professorskana iyagana maaragtay runtii aan u baahanahay in maaha cashuur dheeraada la saaro qofkii la keenaba $500 waa in gaar loo siiyo wasaaradda shaqada. Waxaan qabaa haddii qodobkaasi ku jiro miisaaniyadda waa iyadana in laga saaro. Waa mahadsantihi.